Raxmaan iraxiim, sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo dhowr mawduuc oo ku saabsan xaaladda dalkeennu maanta uu maraayo. Ta koowaad waxa weeye tii u dambeysay, doorashadii shirguddoonka golaha baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guusha weyn ee xisbiga Kulmiye ka soo hooyey labada murashax, iyo sida kale haddii loo dhigo wanaagga ay sameeyeen labada gole ee ay dhammaantood garteen in beelaha darafyada dowrkan ay xaq u leeyihiin oo loo daayo, oo markii laba xisbiyadoo dhanba ay isla garteen tii guddoomiyahana inay reer Sool ay ku tartamaan, oo rag iyagoo xaq u lahaa dad kale inay ku tartamaan, dhammaantood baarlamaanku si sharaf leh ay uga tanaasileen, ay u daayeen murashaxiinta ka soo jeeda Sool. Waa garasho wanaagsan oo golaha wakiiladu ay garteen xaqa ay lahayn inay uga tanaasilaan midnimada iyo qarannimada Somaliland. Sidaasoo kale ayay tiin kaledana u dhacday in guddoomiye ku-xigeenka isagana loo daayo reer Awdal iyo Salal, oo iyaguna aad iyo aad ugu mahadsan sidii dariiqii hore la raacay ee mar labaad raaceen. Waxaana taasi ayna tusaysaa dadka inay u bisil yihiin maanta Somaliland inay isu tanaasulaan, oo xataa xuquuqda qofka uu leeyahay ee uu ku tartami lahaa uu uga tanaasilayo midnimada iyo qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baan golaha wakiilada dhammaantood ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee arrintaasi u dhacday ee nidaamka ah, ee haddana isla markaasi aynu ku dheelitiraynay qaybsiga, maxaanku idhaahdaa, awood qaybsiga aynu awood qaybsanno ee beelaha iyo deegaano aynu ku qaybsanno oo aad loo dheelitiray. Halkaasi baan intaasaan kaga baxaya. Waxa kalean jecelahay waxa weeye socdaaladii ayaantii dhoweyto guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye uu ku tegey gobollada bariga ee ahayd inuu dhiirigeliyo arrimaha diiwaangelinta. Waxay tustay wax taa ka weyn oo ah taageero mugle oo marka horeba xisbigu xaggaa bariga uu xoog ku lahaa, inuu xooggii mid ka weyn ay muujiyeen oo runtii ay diiriyeen gobollada galbeedka. Waxa weeye gobollada galbeedka oo farta ay ku soo fiiqeen oo dee deegaankii uu ahaa uu ka soo jeeday Muuse murashaxu, waxa ay ahaayeen ayna filaynin taageerada intaa leeg in bari laga heliyo, laakiin waxay maanta ay tustay oo u quusgoysay ciddii tartanka kula jirtay dhammaantood. Waxaan ugu mahadnaqayaa gobollada bariga, Burco laga bilaabo ilaa Sool, Sanaag, sida sharafta leh wanaagsan ee xisbigii ay u dardargeliyeen ee ay taageeradooda u muujiyeen, taasi oo toosisay halka kan oo markii horeba dee ku lahaa taageerada ugu xooga badan, laakiin ay imanka ka sii badanayso markay arkeen taageerada dhankaa bariga looga hayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan inoo rajaynayaa waxa weeyaan uun tartan iyo doorasho aynu gallo, doorasho xalaala, in doorashada laga daayo cayda iyo maqanaysaa dhibaatada maalin walba qof shakhsi cayga aan wax la wax macno ay samaynaysaa jirin, ee ummadda lagu soo jiidan karo brograam iyo waxqabadkii xukuumadduna in la tuso iyo wixii naga dhiman iyo wixii biniaadan baanu leeyahay. Hadday waxyaabo badan inaga qaldan yihiin, wixii naga qaldan sidii aan u sixi lahayn, ciddii u faradhuudhuuban waa ciddii meesha ku jirtay, ceelka gudihiisa ku jirtay ayaa taqaana meesha wax laga sixi karo iyo meesha wax laga hagaajin karo. Waxaanu xisbi ahaan Kulmiye ku dagaalgelaynaa waxa weeye waxqabadkii xukuumaddayada, brogaraamkii aanu idinku ballan qaadnay, wixii aanu fulinay, kan dambe aanu idinku ballan qaadi doonaa wuxuu naga tarjabayaa unkii hore. Waxaad arkaysaa dadka xisbiga ku soo biiray iyo dadka xisbiga ka tegey miisaankay kala leeyihiin, taa dadweynahan u daynaya. Maalintii dhoweyd guddoomiyuhu halkaa wuxuu ka kaxaystay raggii ugu cuslaa ee markii hore ka soo horjeeday ayuu kaxaystay, raggaasi oo dhammaantood ah raggii isaga ka soo horjeeday, si uu u tuso midnimada iyo wanaagga ay dadku leeyihiin. Markaa waxa weeye masalan yay ahaayeen raggii la tartamay? Waxa weeye Samaalaa socday, waxaa garab taagnaa Jamaal Cali Xuseen baa garab taagnaa, waxaa la socday Cali Gure baa la socday, xagga kale waxaa la socday Cawil baa la socday, Ambasador Axmed Xasan baa la socday, Waran Caddaa la socday, taasoo ku tusaysa miisaanka dadka waaweyn lee ku soo biiray intay leegyihiin iyo dadka ka tegey. Taana dadweynahan u daynayaa. Markaasi waxaad arkaysaa xisbiga guusha uu gaadhay iyo guddoomiyuhu khaasatan murashaxu guushuu ka gaadhay inuu dadka la heshiinayey ee uu xagga hore soo dhigtay ay guul u tahay, iyo dadkaasi oo ku qancay iyaguna markay arkeen qiyaadadu halkay marayso, saddexda nin ay dhammaantood ninkii ay ka soo horjeedeen maanta xagga hore ay ku raacsan yihiin. Waana wax lagu sharaf ah u ah guddoomiyaha oo ah sharaftaasi uu kula heshiiyey raggii shalay ka soo horjeeday, iyaguna ay qiimeeyeen oo ay garteen maanta inuu ninkan yahay ninka ugu habboon. Taasi baa daliil u ah bulshada Somalilandna tusaysa hogaaminta Muuse Biixi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.